Qabiilka ha dhaco, musuq maasuqu ha dhaco, heer Banaadir ha guulaysaano. Doolar khaate dion doolar khaate.
Jilaaga caanka ee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis iyo qaar ka mid ah qoyskiisa ayaa ka cabanaya sida uu sheegay gurigu ku leeyahay degmada Xamarweyne. Waxuuna sheegay in gurigaasi si sharci darro ah ay ku haystaan dad, waxuuna baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha cadaalad dalka, waxuuna ka codsaday in laga soo gaaro boobka lagu hayo gurigiisa, sida uu sheegay ay kaga tageen waalidkiisii geeriyooday.
Walaalayaal, aniga dacwaan ahay. Aniga nin dacwo ma ihi, nin buuq ma ihi, nin fooda e ma ihi. Aniga waxaan ahay nin waddankiisa magac iyo sumcad ku leh. Waddankiisa nin magac iyo sumcad ku lahaan ahay, nin qaran baan ahay. Dad ma dulmo. Waddanka axad ka axad waa u duceeyaa. Ilaahow quluubtooda burcad isku mari, ilaahow laabteena isku soo du. Dhul awoowayaalkayga lahaayeen, heer Banaadir ma kala saaraya aniga. Dhul awoowayaalkeenna lahaay ayaa wakhti horoo sharci dara lagu qaatay. Waa 35 sano kadib, 40 sano ka hor waaye. Dhulkii hadda waxaa soo heri 10 iyo 10, 10 iyo 10-kiiyaan aniga u doodi. Dowladdaan tagay, waxaan geeyey odayaashii heer Banaadir, waa la soo caddeeyey inaan annaga leenahay oo cadkiisa goosahaayo. Ma aha baaf xawla ku jirta manihi oo qof walba.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho. Axmed.